Ceelka biyaha ee deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa waxaa maanta istaagay matoorkii soo qaadayay biyaha, xilli ay jireen abaaro xoogan iyo sidoo kale biyo la'aan ka jirta gobolka Cayn. Waxaana ceelkan deegaanka Dandan ka hirgelisay dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ku dhaqan deegaanada Puntland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gacanta ku haya ceelka biyaha ee deegaanka Dandan iyo qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ay fariin u direen dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale hay-adaha samafalka inay kusoo caawiyaan matoor labaad oo biyaha soo qaada.
Waxaana Yuusuf Sheekh Cabdi Aadan baa la yidhaahaa. Waxaana ninka ceelka gacanta ku haya. Ceelkaasi wuu noo wacan yahay. Marka hore culays xoog iyo xoog iyo xoog badan oo ayaamo hore ka hadlay baana haysta. Ijiinkii baqdin weyn baa nagaga jirta. Waxaana waxa weeyaan baqdintaas waa culayska saaran. Waxaan u baahannahay oo ka codsanayna ummadda inayna soo caawiyaan si degdega. Dadka meeshaa jooga oo afarta geesood bay isaga yimid, intay xagga Somaliland tahay, intay xagga Puntland tahay, intay xagga Kilinka tahay. Culayska saaran waa idiin muuqda, horena waan uga hadalnay. Markaan sii xog warramo, bishan iyo 10 habeenoo ka horreeyey 57 bogodood baanu siinay dadka oo tacaawun ah.
Saaka 7dii subaxnimaa naloo sheegay ceelkii inuu fadhiistay. Khalqiga intaa leegay xoolo iyo noolaba leh, gaadiidlana waa ugu nimid. Waxaanu khayrdhalaan u diraynaa ceelkaas. Ilaahay horta khayr ha siiya dowladda Puntland baan gacanta iska lahayd iyo qabanqaabadiisa iyo qodistiisa. Iminkana waxaa iskale bableeshinka Dandan iyo dadka reer Buuhoodle iyo wixii ku soo guuray baa iskale. Sidaa laydiin sheegay, dhaqaale lagama qaado. Shidaalka waxaanu weliba jecel lahay inaanu gacan u raadino si looga kaalmeeyo oo shidaalka loogu helo. Sidaa aad u maqlaysaan, baabuurta iyo maaragtay gurmadkaba ay leeyihiin, maaragtay waa naloo gacan siiyaa. Yuusuf baa oday ka ah. Matoorkaasu cillad baa ku timid, gacantaan ku haynaa. Wuxuu mudan doona Ilaahay baa og. Ma odhan karna hadda 100% baa waa ku guulaysanaynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ceel. Bil iyo barhkaa uu shidhnaa, 57da booyadood ee laftiga ah ee deeqda ah baa laga bixiyey. Xalay oo qura waad arkaysaan, ama shan ama lix lowr baa laga qaaday.
Annaga waxa lacagna lagama qaado. Ceelku ceel ummadda ka dhexaysa weeye. Xalayna saddex lowr baan ka qaadnay, iminkana waa u taagnay.
Buuhoodle
iyo mid maqanba meel kale.
Iyo mid maqan iyo mid joogaba. Waxaanu idiin sheegayna gaadiidkii, xoolihii, dadweynihii kale in caariigii qura noo shaqeeya laga tago. Waa isticmaalay anigoo ah guddoomiyihii gaadiidka Buuhoodle. Waxaa sidii naga duntay riig, hijiinkina naga xumaaday, taas oo aanu ku codsanayno inaanu helno hijiin deg dega oo labaad oo hijiinkii laga xumeeya noona siiya.
صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlaynaa anigoo ah odayaasha Dandan, joognana riiggi Dandan. Riiggii waa naga xumaaday, culayskuna aad iyo aad buu u fara badan yahay, taasoo ay kooskaraynayso meesha oo aad loogu soo guuray, ilaa Nugaal, ilaa Bari, ilaa Hawd lagaga soo guuray. Ceelkaasina uu sababay in markii dambe uu noqdo mid dadkii uu ku nacfiyey. Ilaahay khayra siiye nimanka la yidhaahdo shirkadda Nawaako ay noo qoday. Marka waxa weeye riiggii waa jabay. Riiggaas waxa weeye waxaanu codsanaynaa jaaliyadaha dibadda, hay-adaha.
Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in riigga naloo kiciyo. Xoolihii iyo dadkii way naga alkaweynaya. Waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadda adduunka ee
Aad bay u adagtay xaaladdu. Riiggiina waa jabay. Iyadoo riiggii jabay baa haddana waxaa nagu sii xumaaday waastooyinkii baa naga sii jabay.
Xuseen Xasan Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.